Waxaan u soconnaa inaan wajahna cadowgii. Ujeedka aad arkaysaan galabta ciidankan halkaan ay u joogaanna waxaa weeyaan hadafku inay khawaarij meeshii ay jireen ay soo cirib tiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidii taliyuhu sheegay, waxaan ay u diyaarsan yihiin ciidankan inay ka qayb qaataan xoraynta dalka ka socota. Ujeedka ugu weyn oo hadda hadafkeennu aan qoryaha u soo qaadanna waxaa weeyaan deegaanada Galmudug ee khawaarijtu ka joogto oo ay ugu horraysa Ceelbuur inay ilaa Galhareeri inaan soconno haddii Ilaah yidhaahdo. Wasiirada waxaan rajaynayaa ciidankan galabta ay halkan ka soo gotinayaan iyo mas-uuliyiintu inay ku soo booqan doonaan goobaan goobtaan ahayn. Marka waxaan rabaa dhiirigelintiinna iyo mahadcelintiinna iyo wixii aad ugu tala gasheen kelimadiisa. Intaas unbay ahayd galabta sababtaan halkan u nimid. Waxaan u malaynaa dee Soomaaliya xoogaa wararka ugu badan igu sawir wax la yidhaahdaa ka bilowday, tanu galabta inaysan igu sawir ahayn. Ciidankaanu Gurceel ay ka soo safreen saakay, waxaan soo degnay halkan. Haddana saraakiisha hogaaminaysa waxay u socdaan inay cadowgii wajahaan. Marka idinka ina sugayeen, xoogaa waa daahnay oo waxaan islahayn mas-uuliyiintii qaraabada ayagoon ciidanka sagootin oon faatixada u marin haddii la iska socdo waa laga habboon yahay. Marka soo dhowaada mas-uuliyiinta sharafta leh. Waxaan isleeyahay galabta kelimadiinna waaye waxa halkan laga jeedi doona. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo deg dega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo deg dega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si deg dega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si deg dega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo deg dega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad deg deg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.